Wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu qiimaha badnaa ee sanadka, 10kii maalmood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, 10kii maalmood uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay maalmo camal wanaagsan la sameeya maalmaha ugu qiimaha badan, ugu qaalisan, oo qof walboo muslim loo baahan yahay inuu ku dadaalo inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay, wuxuu yiri: "Walfajri walayaalin cashr." Ilahay wax markuu ku dhaarto wax qiimo leh waaye. Waxaan ku dhaarto yiri Ilaahay fajriga iyo 10ka maalmood. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay 10ka maalmood wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam." Ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeyo uu Ilaahay ka jecel yahay maalmahan. Maalmaha marka, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, oo noo bilaabatay hadda aan ku dhex jirno, waxaa ku jirta maalinta Carafaa ku jirto. Maalinta Carafo aad u qiimo badanaa ku jirto. Maalinta Carafo oo qofkii sooma 2 sano loogu dambi dhaafayo. Waxaa ku jirto maalinta Xaji Akbar la yiraaho, maalinta ciidda oo ah maalinta ugu fadliga badan sanadka oo dhan. Sidaa darteed qof walba waxaa loo baahan yahay marka inuu ka faa'iideysto. Dadka qaarkood waa maqleen maalmahan ayaam alcashr, ayaam alcashr, maxaan sameynaa, sideen aga faa'iideysanaa? Dadka badi way jecel yihiin inay ka faa'iideystaan, laakiin sidee laaga faa'iideystaa, maxaa la sameynaa? Maanta waxaan rabaa marka inaan kula wadaago afar qodob ama afar arrimood oo haddaad samaysid insha Allah tacaala aad ka faa'iideysanaysid 10ka maalmood, ka mid noqonaysid dadka loo dembi dhaafaayo, aad ka mid noqonaysid insha Allah tacaala dadka jannada la galaa insha Allah tacaala. 10ka maalmood, walaalayaal, camalka ugu wanaagsan, ugu fiican loo baahan yahay in la sameeyo, camalka ugu wanaagsan qofkii awoodo ugu fiican, number one, xajka waaye. Qofka inuu soo xajiyo. Xajka, walaalayaal, fadaa'il badan uu leeyahay. Saddex ka mid ahaan kuu sheega xajka fadligiisa. Tan koobaad, xajka waa axabu alacmaali ila Allah. Camal la sameeyo camaladuu Ilaahay ugu jecel yahay waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, axabu alacmaali noo sheegaa," la yidhi. Aliimaanu billah uu dhah. Kan ugu horeeya waxaa waa aliimaanu billaah, qofka inuu Ilaahay rumeeyo. Dabcan iimaanta waa hadduu iimaan jiro wax ma jirabo. Aliimaanu billah number one. Maxaa ku xigo? Aljihaadu fi sabiili illah. Fiiri, jihaadkii maxaa laisku xijiyey? Xajkaa laisku xijiyey. Why? Because dumarka jihaadkooda xajka waaye. Hadday ragga kan ku helayiin, dumarkana kanay ku helayiin waaye. Uma maxaa la yidhi? Alxajun xajun mabruur, xaj Ilaahay aqbalo.